Daynaya markaa. Dhul ma garanaysaa Dir leedahay 34 sano may arag, aad bay ugu taameeyeen. Macno weyn buu sameynayay Xamse inuu dhul ma garanaysa Ir Samaala tago, macno weyn ayuu u sameynayay. Waa in Samaala, ma garanaysaa, waa inaan tagnaa. Marka horta niyow, in badan baan anigu marxuumka u digay. Waxa weeye dagaalada socda iyo wararka aan idiin sheegi doonaba waxa ay dabada ku haysaa. Caadi ma lama maqlaya horta? Sound systemkayga waa kii suma waa horta soo si fiican lama maqlaya, waa shashada kala Sool Daarood baa le war u kaadiyeniyo Daaroodkii maxaad sheegaysaan garamayna, waa maqlaysaan. Sool iyo Laascaanood maaha Daarood. Dhulkaasi marka runta laga hadlo waa dhul Somaliland. Dhulbahantow markii referendumka la sameeyey waa codayseen in Somaliland ay dal gaara noqoto. Waa kow saxiixiinni baa yaalla, signaturkiinni baa yaalla, waraaqii la markaa Xamso horta meeshan 34 sanaanay nimankan aad jaanis bay nagu heleen, jaanis ay nagu heleen. In badan baan ka qayliyey diyaaraddaasoo nidhi warniyo diyaaraddaa ha la farsameeyo, diyaaradda Xamse ha la qabto, war Xamse marxuun aan iska qabanno. Caawa wataa ismay dhacdeen oo dadkaas ismay laayeen. Wuu soo orday, diyaarad buu soo raacay, Laascaanood buu ka soo degay. Si civil aviationka ayaa dayn lagu leeyahay, waxna waa in la bedelo dhammaantood meesha jooganiyo soo ma garan. Warkii waan idiin soo wadaa, warkii aan idiin haya caawa ee khatarta ah waa war argagaxle weyn runtii iyo arrimo soo socda weyn. Shaashadaa la garaaca, shaashada dee ma garanaysaa, life golkan inoo qarxiya way Cere xilligan miyuu hurdaaba laysoo weydiinaya caawa. Su-aalihiin oo dhan waa ka jawaabaya oo waxoogay waqti aan hay safarkiisa la baajiyo. Waxa weeye 34 sano kadib bay ku guuleysteen inay Laascaanood yimaadaan oo dhul Somaliland ah. Dadkii waxbay waxa xariiqeen. Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay xuduud baaba la sameeyey iminka cusub. Xuduuddii hore markaad halkan ka baxdo waxaad gelaysaa borderka Ethiopia, Wajaale. Wixii xagga ka xiga oo Ethiopia. Xaggan iyo cada marka la yimaado wixii xagga ka xiga.
Meesha warkana caynkaas niyume waalantiin ee dhilmeeda halka ku haysaa. Koofi mawlid Xasan ikaadi. Dowladdii Soomaaliya nimankii baa hareereeyey.
We are very sorry. Ha, yes, Hodan oo kale, gabadha Hodan ugu qoran tahay oo diblomaasiyad. We are very sorry, we are double sorry. Waa ka xunnahay, waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Way soo qortay. Yeah, you are nice, be smart. Anigu malihi si anigu si dhab ugu duceeya baad leeyahay. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Qof qalbigaaga ku odhan karaa saasaad u jeedaa maaha. Ya. Horta Soomaaliya ayaa ka dambaysa dagaalkii shalayta dhacay. Dagaalkii shalayta dhacayna runtii ciidamadu markaas diyaar bay ahayn, si emergency ay ku diyaar garoobeen. Waana laga hor barakaysan weeyaan. Sheekhi baa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Mashruuc buu ka soo qaatay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dadkii la sii daayay wuu ku dawarsanayaa. Waxa uu leeyahay dad baan sii daynay walba Soomaaliya, dadkii la qabtay dagaalkan sii daynay. Dowladda Soomaaliya udada dadkan, annagaa dadka magaranaysaayay walba udada oo macnaha dowladoodiya. Waxaasuu beesha caalamka u sheegay. Waxaas waxaa kama jira. Xamso, Xamso beenays u sheegay. Xamar baad kama shaqaynayso, awood kuma laha. Marka runta laga hadlayo, awood badan kuma laha. Dagaalkaas waa iska difaacanay, gacan weynna waa helnay adigu macnaha. We one step forward.
Nin Habar Awala oo Hargeysa jooga lama arki karo. Nin Sacad Muuse oo Hargeysa jooga lama arki karo. Jiidda waa in iska xaadirsan. Haddaba idiin sheegaya, warkaas ka bilaab, warka ma iska bilaaba? Amalikaada waad soo qabanaya.
Magacooda inaan sheego, nimankaasaa niyo qabsaday.